بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. Bisha maanta waa 8 Agost 2024. Wax la dhoodhoobay iyo wax la sheegay, waxaan rabaa baarlamaanoo maanta idinku dambeyso, baarlamaan Soomaali dambe isku imaan doono. Markay leeyihiin waxaan sameehaynaa qof iyo doorasho, waa ben. Xasan Sheekh, madaxweyne Alitarey, wuxuu yidhi: "Iska joog, saan la iskaaga joog, teendhadii baabi'i, taandhada wax ka jiro ma jiro." Ciidan oo badan Cali Gaafo waxay ugu jiraan gudaha, 18,000-na ciidan tababarna waa Alitareya loogu soo barooya, lacagta Xasan Sheekha bixinayo. Soomaaliyey, waddanka inqalaaba ayaa lagu sameehoyaa. Xasan Sheekh waddanka inqalaab ayuu ku qabsan rabaa. Warkii aanii siiyo war cad: Xasan meel muu socdo, baarlamaan dambena ma jiri doono. Qof iyo baarlamaan lasoo doorahayna wax ka jira male. Xasan waddanka inqalaab uu ku heystaa uu ku qabsan doonaa. Ayaa maanta warkii xaqiiqda runta nii sheegayo, Soomaaliya waa u dhammaatay. Waxaan rabaa maanta inaan nii maqashiiyo nin oday ah oo haddii Alla koron yahay kaaba qabiil oo Habargidir ah, oo haddii Alla koron yahay Habargidirna waa u dhammaato yidhi, qabyo ninkeedaa dhammaystiro. Marka warkaasaa rabaa inaan nii maqashiiyo, dhegeyso wacan.
Afka furtay, sheegayna in ay ka shallaynayaan dagaalkii ay siyaasiyiinta beeshaasi ka soo jeeda la galeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana ay tilmaameen siyaasiyiin badan oo ugaaskanna uu qayb ka yahay, hadalkiisana hadal u eg ay hore u sheegeen in iyaga oo haysta ra-iisul wasaare ay ku badasheen in maanta aysan dowladda xilal ka haynin, oo dadkii iyaga kasoo jeeday ay sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud inuu xilalkii ka wada qaaday, in dhulkii ay degnaayeen ee dowladdu ay lahayd laga wada barakiciyey, kuwo kalena hadda lagu sii socdo. Waxaa marka ugaaskan uu leeyahay qabyo ninkeeda dhammaystira ayuuna yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa garab istaagnay, innagayuu nagu soo jeestay. Waa kan ugaaska oo aad u caraysan, indhihiisuna ay biyo soo istaageen oo ilmada ay ka quban rabto, oo arrintan ka hadlaya.
Waxa uu yidhi: "Qabyaa dhammaystira, Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiisa ah. War ha la iigu celiyo, war ha loogu celiyaa," la yidhi. Markii loogu celiyey maxuu sameeyey? "Dadkaan iga barakici, dadkaan iga baabi'i, meesha iiga soo qaad, aan meesha xaraashte, aan meesha iibsade, aan dadka iga baabi'i, qabuuraha faag." Siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada isu taga, dalka badbaadiya, ka badbaadiya kooxda fashilantay oo fashilantay oo fashilantay oon xisoonayn oo waxay ka naxayaan la arag. Waddanka ka badbaadiya, waa in dalka laga badbaadiya kooxda. Waxaan rabaa inaan ka hadlo anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, ummaddii Soomaaliyeed oo hoggaan xuma ku dhacday, oo mas-uuliyad xuma ku dhacday, oo baaba'day. Markaan ka soo qaadno maalin dhoweed qaraxii dhacay ee ka dhacay Liido, ee dadkii xabuubta ahaay ee ubaxii Soomaaliya oo halkaa ku dhammaaday, oo intaasoo boqoloo qof dhimashay iyo dhaawaca, hal sargaal oo la soo xiray male, taliyo boolis lama soo xirin, xilkii lagama qaadin, taliyo oo unug ama taliyo checkpoint midna maaragtayay xilkii lagama qaadin, lamana soo xirin. Kaamirooyinkii meesha nimanku ka yimideen lama furin. Waxaad moodaa waxa kanay inay ahaayeen ku talagal ayaad moodaa. Shirkii amnigay u fadhiisteen, xataa dhibaatadii dhacday layskuma soo qaadin, looma hambaliyayn, looma tacsiyeyn, lagama muraal dilaacin, lagama qoomamayn. Hebelaa dayacay, hebelaa dayacay midna lama oran. Waxaa ugu yaab badan oo meeshaa ka dhacay oo lala yaabay, akoomaan furaynaa hay dheheen. 12 akoon ayaan furnayay dheheen oo rabnaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi. Waa nin la yidhaha Maxamuud Macalin inuu yahay umalaha Abgaal. Warniyahow, ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi bil mushaarkeeda 90,000 oo qaataa, Xasanna 140,000 miyaan 120. Xasan Allah yaraxma xataa wuu dhihi waaya dadkii. Yaa adeer, ku soco sheekada meesha, Ilaahay ceeb ha asturo.
War lacagaad qaadatiin ma hayno. Tuuga yahay, tuuga yahay, fashilantay. Wax aad qaadatiin ma haynay dheheen. Saasay u dheheen. Dad baan wacay, war nooga warrama akoomadiyaan kuwa ganacsata iyo ah. War nagataa waxaasay dheheen, waxaas wax fashilmay weeye, wax fashilmana annaku xoolas ku bixi maynay dheheen. Horaan ugu qatalannay, dibaan ugu qatalannay, wouna qayaamay. Waxa uu yidhi qabyaan dhammaystira, Soomaali heshiisa, dunidana heshiisa ah, war hala iigu celiyo.
Ninkan inuu Ilaahay ka baqayn oo naxayn oo jijaxaynin. Hadda wuxuu yidhi saddex nin assassination aan ku sameehaa: Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii oo Kheyre. Saddexdooda assassination aan ku dilaa. Xasanoo, hadda rag tahay, rag ragnimadaas aad leedahay, ya kulli qabiilo waaweyn ay kasoo jeedaan, ma fahamtay? Haddaad rag tahay, assassination aad ku samey kartid, ya waxa waaye waa arkaynaa. Adeer, ka soco, ugaaska Habargidir.
Loogu celiyaa la yidhi. Markii loogu celiyey muxuu sameeyey? Dadkaan iga barakici, dadkaan iga baabi'i, meesha iga soo qaad, aan meesha xaraashte, aan meesha iibsade, aan dadka iga baabi'i, qabuuraha faag. Kuwa xumoo laba ah oo la culimo udiinaan nahay, wejigiin gubay, wejigiin gubay, wejigiin gubay ayaa agtaag taagan. Maxaa la leeyahay? Maxay leeyihiin? Annaka idin xalaalaynayne, waxna siiya. Laa ilaah
ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam.
War qayaamihiyaa Soomaaliya ka dhacay shalay. Kooxda Damjadiid ayaa madaxtooyada ku shirtay. Xasanay u yeereen, Xasan Macallin Gurguurte. Waxay dheheen doorasho ma qaban kartid, wax shaqaana doorasho kuma lihin ilaa iyo ilaaba soo inan.
Waxaan rabaa hal arrin aan rabaa inaan ku daro. Calaa kulli xaal, Xasan waa u dhammaatay. Faruu ila alcaasima. Maxamed Siyaas waa aragtay, nin sharaf la oo sharaf oo xoog badan oo ahay. Xasan Sheekh doorasho sooma wado. Afartii oo ayaan hore oo lacagta uu ku bixiyey oo aniga oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ah iyo laba xisbi ma soconayso. Ninkan meel ma u socdo. Madaxweynaha Alitareya ciidan u tababarayo 18,000 iyo inta hadda meesha ku jirto hadduu wax ku qaadayo. Ya Raxbiin waxay dhahday aragaani aragaane. Calaa kulli xaal, waxa waaye Soomaaliyey inaad tishatiin waaye, Soomaaliya inaad tishatiin waaye. Haddaad tisho weysaan waa nila talihaa. Calaa kulli xaal, kamarabaan Cabdulaahi Afey, Xasan Sheekh Allah naga qabto. Bir mawliida lagu jiraahe, mawliidii sharafteeda Allah noogu qabto. Calaa kulli xaal, intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Marka Soomaaliya ha noolaato, Xasan Sheekh ha dhaco iyo wixii la socdo.